Xudun ayuun baanu indhaha ku haynaa. Hadaaftimo lafteeda muuji Ilaahay suu ka dhigi doono garan maayo. Warka xaasilkiisu horta taa weeye. Intaa markan ka imaado magaalada, dee sumcad dilka iyo waxa weeyaan xaalad abuurka ha laga daayo ayuunba dooda nuxurkeedu noqonaya. Markaynu usoo daadegno systemka hadda taagan iyo wararka soo dhacaya, walaalayaal, horta wax jabhadoo la baabiinaya ma jirto. Ruushkuba Wagner wuu leeyahay. Ruushka ma cid baa ka awood badan adduunka? Wagner wuu leeyahay. Waa kaarta magaalo waxa kani, laakiin wuxun baa la samaynayaa dadkaas dirays gaara iyo mushahar iyo taakulayn iyo tayeyn ayaa loo samaynaya. Qodobka meesha yaalla kaa weeye. Xalay 9kii habeennimo shir baa soo gebagaboobay magaalada Ceerigaaba ka socday. Madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Qaranka Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi, ama sida u taqaaniin madaxweyne dee ha si kaleba adigu madaxweyne ku-xigeenkii iyo odayaashii.
Ku hagaajiya Abu Khaliifa, Abu Khaliifa u naqaan.
Maya, Khaliifa waaba magac wanaagsan. Abu Khaliifa waa magac wanaagsan be, waaba waxa weeyaan waa magac naruuro leh. Shir baa soo gabagaboobay. Shirkaasina waxa weeyaan intaan idiin sheegayo ayuunbaa la isku weydaarsaday. Tashuushkii meesha ku jirayna waa laga saaray. Qodobkaasina waxa weeye saasuu ku hirgelayaa. Shifo ku afsaaro sharkuuma leh. Warkuna war jiraa waa cakaaro iman dee, haddaan maanta loogeyn berri waa la ogaan. Taasina taa weeye. Qodobka intaanan ka bixin Sanaag khuseeya ama Ceerigaabo, Ilaahay ma garanaysaa ha sharfee, waxaa dadaal weyn iyaguna kaga jira nimanka.
Waxaan maqli jiray isla doonasho Ilaah ku soco.
Meesha waxa weeyaan waxbaa lagu kala bislaysanaya.
Ciro iyo Abu Khaliifa ayaa isla doontay talo, bal ku soco.
May, wacankaas meesha waxbaa lagu kala bislaysanayaa. Wixiina idinku dee sabarad baa ka sidataan, wixii fahmi maysaan. Qoladan Warsangeligu qawada maqashin waxna ha u qaban weeye. Officially dalka Gadar ayaa macsuumay, Sacuudiguna waa ka horreeyey, Itoobiyana leynkay kusoo jirtaa. Waxaasoo dhanna Ramadaanna soo gashay, howlahaas inay gabagaboobaan ayaa la qorsheynaya. Dee waa arkayseen shalay reer galbeedka idinkama
Oo in adeer halkay fadhiisteen madaxtooyada shalay agteedaaban joogay, waxba ma iman wafdi, xagay fadhiisteen?
Waa sax walaalaykaad, waa sax.
Habeenkii bay yimaadaan, habeenkii. Ku soco.
Wafdigii reer galbeedka ahaa ee waxa weeyaan Ingiriiska, Canada, Maraykanka, European Unionka iyo UN-ta ka socdayna wuu la kulmay madaxweynuhu. Kolley qodobo badan baa inaadaro meesha ka socda. Dee mid shaxana mid sirana haddaan idiin sheego, dalka laba ilduuf baa ka dhacay. Maanta ilduuf saddexaad baa dhacay. Labada ilduuf ee hore anoo hadalka soo ururinaya waxay ahayd 22kii Muuse Biixo Ilaahay isugu toosiyey oo Habar Jeclo wata oo ay u sallaxan tahay ayuunba halkuu doorashadiisu soo taagi lahaa yidhi: "Warniyow, anigu ururaan soo hormarinayaa, waana ku darsada." Beledii ka raacday waa tii galaafatay. Ilduufkii labaad ee ugu waalida casaana wuxuu ahaa Dhulbahante. Intee ha Dhulbahante yaan odhan, raggii la socday yaan xaqirin, adigu nimankii Harte ahaa oo Muuse Bixi meel iska saaray oo waxa weeyaan ay xaqiijiyey dhulkoodii inay leeyihiin ayaa annagoo markaa xadhig ku waran oo xaaladda iyadu ay iska bariga dhexe tahay ayuunbaa waxaanu ku nidhi: "War doorashada markaynu sidaa uga soo jeesano waxaaba waynu hagaajinaynaa, shaydaanka iska naaro, iska fadhfadhiista." Haye bay yidhaahaanoo haa ka halkii bay rabash yidhaaheen moogta. Tii baanu deetana iyadoo mukhbaasada miyaan caasha kuu geliyay kaga dhignay oo iminka bidaar suuq bay kugu gashay oo bahasha ay naadinay meel ay kaga dhacaan wadadeedii way la'yihiin. Ilduufkii saddexaadna hadduu dhacay, shalay baanu dhacay. Wuxuuna yahay ujeedka ugu weyne madaxweyne ku-xigeenku meesha u tegay qaramayna ma ahayn, qalab iyo ma garanaysaa dhar buu wadayna ma ahayn. Sheekadu wuxuun bay ahayd adduun weynaha oo waraaqo ma garanaysaa qolyaha mucaaradka ay geeyeen in la tuso magaaladaas inay magaalo xasiloon tahay, madaxweyne ku-xigeenku inuu naftiisa ku aaminay, in waxa weeyaan maamul daadejinta Somaliland 100% caasimadaha uu ku xisaabtamo ay ka mid tahay, wax balaayana aanay jirin. Sawirkaasna si qurux badan ayaa loo gaadhsiiyey adduunka. Haddii aan la yidhaahana dee howlihii ku xidhnaa ee lagu bislaynayey maanta fulintoodii un baynu sugaynaa. Taasina guulaha dhacay weeye. Dee Dhulbaanta turubka bartaan idinka.
Waa mahadsan tahay abwaan, waqti badan baa ku siiyey. Mawduuci waad ka baydhay, waxaad tiri ninkaasi suldaan ma ahan, meel kalaa isku qaaday.
UK.
Ha, injineer waa ku siinayaa, sug. Suldaanku wuxuu soo qoray waa wacyiga Hargeysiya Burco ka jira iyo Ceergaabo. Wuxuu yidhi Ciro waa inuu iscasilo, ma qaadi karo yidhi mas-uuliyadda loo dhiibay. Ninkii dembiilaha ahaa ee ka geystay Ceergaabo dembiga dadka isku dirayna wuxuu weliba la joogaa Hargeysa. Hadduu Buurmadow xiri waayo, ciidanka Ceergaabo ku suganoo jabhadahana hubka kasoo ururin waayo, mas-uuliyaddii loo dhaarayna uu qaban waayo, madaxweyne Ciro ma fashilmay mise ma fashilmin?
Saddexdii bilood ma ka soo baxay mise kama soo bixin? Suldaankii ugu horreeyay beeshiisa ahaabaa saa ka dhawaajiyey inuu ku fashilmay, inuu mas-uuliyad qaadi waayey, inuu ciidankii hubayn waayey, inuu dadka dembiyada leh ee dadka isku diraya ay Hargeysa ku sugan yihiin.
UK Suldaankan inuu yahay suldaanka Caaqil Maxamed ma taqaanaa horta?
Ilaa muu xataa shacab Hargeysa jooga ahaado, laakiin wuxuu u sheegay Maxamed ah, Caaqil Maxamed weye.
Caaqil Maxamed ma aragtay ninkan qolka soo Waa suldaankiisii.
Wuxuu u sheegay Farsiga Fayekow wuxuu u sheegay inuusan Ciro waxba wadi karin hadduu saa u fakarayo, kana codsado dadkii hawsha u dhiibay inuu ku wareejiyo, iscasilo haddii xilkii loo dhiibay uu qaadi waayo buu yidhi. Waxaana ururin waayo, dalkana la wareegi waayo. Adigu waad soo boodo halkaad oran lahayd wa ninkaas waa saxsanaayo, xoogaa waxbaa naga yar bariiqday. Waxaa tiri meel heble hebel baa jooga, meel heble hebel. Warfaan haddii wax noo tarayo annaga nabad iyo nolol ahayn oo sawir bilowna, Soomaali iyadoo sawir aqoonin meel walba isku sawirnoon, qaranka nabad iyo nolol wuu soconaya. Marka waxaa halkaasaan kugu dhaafay, waa faadsanta sii daa injineer.
UK. UK horta waa ku salaamaa martida sharaftalana waa martidana waa salaamaa. Horta waxaa weeyaan dagaal ninkii usoo jooga unbaa laga wareystaa. 30 sano haddaysan ka badnayn annaga baa dagaal haddii wax lagu keenayo guul aan wax ku keeni lahayn. Meesha xaqiiqda 2 sano ka hor markaa ku xasuusiyo, reer tolkey Isaaq say hadda u hadlaayaan ay u hadlaayeen ayagoo ka hadlaya Lascaano anagaa qabsanayna anaga calaas
Adiga Isaaq qolkaaga dhigay.
Isugu walaalo may u kaadi, may waa soo wada igu kaadi, wax xola ma jirto, wixii reality ka wada hadlaynaa.
Qolku waa qol 4.5, fikirkiisu ka dhiibay.
Daanta ay degan yihiin marada ay rabaan ha ka taagtaana, faraha uga qaada. Intaas waa xaqiiqda dhabta ah. Waa ka baxa.
Waa mahadsantahay injineer, taladaada wanaagsan ee fiican.
Wareedha dee UK iyo anigu ma
Afhayeenka iskale, afhayeenka ku soco, waa yarag basiinaya.
Aha, haye, waa idin salaamaya. Dee kulle abwaankana waa soo dhaweynaynaa. Baaleefna kulle waa arkay qolalka isagoo meelaha ka doodaya. Kulle waa ragga ciidanka madaniga difaacay inaan maaragtay la qaramaynin.
Ha, bareef ma ogola qaramay.
Annaga laftigeyga reer Buuhoodle haddaan nahay, dee Abu Khaliifa hadduu madaxweynihii guud yahay, madaxweyne inuu noo yimaado waa iska jeclaan lahayn. Waa yaamaan.
Ma soo dhaweynaysaan reer Buuhoodle?
Ha, Abu Khaliifa ma waalan tahay? Bismi illaahi. Abu Khaliifa halkan aba fariin uga faray. Abu Khaliifa, haddaad maqlayso noo kaale.
Waan gar.
Miyaan u sheergaraya afhaye dee magaca?
Ya.
Miyaan u sheergaraya?
Maxaa tidhi abwaan?
Odaygaan u sheergaray ee fariintaada soo koob.
Ha, maya, waaba noo kaalay baan ku yidhi. Abu Khaliifa waa isaga baahannahay annaga.
Afhaye armowa GB nagu daawanaya shaashadda inoo garaacaya.
Haya, ma dhib ma lehe. May madaxweyne
Afhayeenka ku soco, waa yarag basiinaya.
Marka waxa weeye dee niman yahow, horta haddii la yidhaahdo caaqilka, dee waxay la qabto waddankoo dhan baa GB, reer waliba isagaa isku shuba, reerna reer uma yeedhiyo ninkuu ku shubanayo. Buur Madow xilliguu isku shubay, ka annaga xaafadda iyadu waa isku shubay. Meeshan waxa weeye dee isimadu rag niman keliya ahaayeen, reer walba hal buu lahaa dee kugu taageeraan. Marka anigu way la tahay dee Ciro inuu yahay nin siyaasiya oo siyaasadda ka dhaliya, laakiin shacab aan siyaasi ahayn buu ka soo jeedaa.
Dee afhayeen
Shacabka Garxajis shacab siyaasiya inaysan ahayn bay hadda u muuqdaan.
Dee afhayeen, qodob qarsoon baa jiro aanad fahmine.
Dee ma horta wixii qarsoon anagu garan mayna, anagu waxa muuqdo.
Maya, anaa kuu sheegaya, qaramayntan soomaad arag, qaramayntan hadda la sheegayo 20,000 oo geel jira baanu ku hoos
Kan la hadiyaba tegiyo intaas anigu kusoo koobay, bal qabso hadda.
Haye, waayo arag baa siinaya, waayo arag baan u dhiibay, waayo araga soo dhow ow.
Ilaa toog salaamaya UK.
Waa kaa qaada.
Asxaabtaada waa aad baan idin salaamayaa. Ninka afhayeen oo salaamaya. Kule afhayeenku dadka xagsiirka ay fog maaha. Isagoo kule waa iska dhowdhow moogta. Laakiin
Suldaankan ka war garyaqaan, waayo aragow.
Yaa horta
Suldaankan horta ma GB baa mise suldaan caadi ah?
Horta ninkan suldaan maaha hadde, inaad suldaanka isagaa sheegtay, laakiin suldaan maaha.
Ninkan wuxuu yidhi Cira hadduu dadka hubka ka ururin waayo hays casilo.
Ha, mee waan inaad horta waa dadka, waa nin tolkaayo oo dee tolkuna kolley waqtigii doorashada lagu jiray afkaaro kala duwan iyo siyaasado kala duwan bay ayay kala wateen. Kuwo badan waxaa jiray dee Ciro waxa weeye dee gabood ka dhiganayay, laakiin siyaasado kale iyo dana kale lahaa ku dhex gaban ku hoos gabanayay.
Marka ninka odayga ah horta dee Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, rasuul maaha. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo dee Ilaahay baa soo diray baa waxa weeye dee lala dagaalamayay. Marka Ciro horta inuusan rasuul ahayn de waxa weeye dee uu qof bini aadama yahay oo bashar yahay oo dee magaranaysaa uu haddii aaba kuu xugmaayo la dhaliili karo, laga hor iman karo. Isagoo mucaarado oo aan waxba gacanta ugu jirin ba kuwo badan annaga ay mucaarad ku ahaayeen Ciro, isagoo laftigiisa shakhsiyadiisa mucaarad ugu ahaayeen, inuu tala qabto mucaarad ku ahaayeen, kasoo horjeeda, la dagaalamayeen. Macnaheedu waxa weeye uu nimankaa isagoo de madaxweynaha de kuwa shalay la socday iyo kuwa waxa weeye ka socday wadda way ka hor imanayaan, way dhaliilayaan. Madaxweynaha iyaga hore de Muuse Bixi waa oogay, suldaankiisii guud Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi baa ka hor yimi. Waxaana kutusaysaa inay dimuqraadiyadda tahay oo sunnaha dimuqraadiyadda ay tahay in madaxweynaha laga hor iman karo, sandaradiisu ka hor iman karto, madax dhaqameedku ka hor iman karaan, dhalinyarta iyo aqoon-yahanka iyo waxa weeye dadka xukuma ay ka hor iman karaan, waxna raaci karaan, waxna dhaliili karaan. Marka arrintaa madaxweynaha waa la dhaliili karaa, laakiin de ninkani inuu af suldaan iyo suldaanad ku hadlo, dee suldaanada reerka uu sheeganaya waa nin Gumbuur sheeganaya. Gumbuurna suldaankooda waa nin la yaqaano oo dee waa madax dhaqameedka ugu tunka weyn guddiga guud uu Suldaan Axmed Cismaan Cabdi Guud hogaamiye guddiga Garxajis. Marka hadalkiisaasi kolley waa ninuu ciil qabo unbay u muuqataa, ninuu ciil qabo u muuqataa. Waxba ka odhan mayno, waxaanu leenahay un laakiin sandaradaha iyo madaxda dhaqanka afkooda waxa ku hadli karaa un cidda ay reerkaasi dee waxa weye doortaan ee matasha. Laakiin de anigu hadda suldaankayga afkiisa kuma hadli karo, kaas de anigu suldaan mey, reerkayga suldaan mey. TV-ga lacag waa ka bixin karaa maanta, waa u yeedhan karaa Saab TV waa u yeedhan karaa, Cable TV waa u yeedhan karaa, Horyaal TV waxaan kuli cid walba wareystaan u yeedhan karaa. Waayo lacagteeda ayaa haysay inaan afar TV u yeedhaa soo fadhiisto maanta waxaan doonaan ka hadlo. Laakiin dee waxaanan ahayn teetal aanan ahayn haddaan sheegto, hee waa mushkiladu mid dhibteeda leh, waanay kugu soo noqonaysaa hadhowtana meel u jid bixin maysa moogta. Marka UK ninkan horta suldaan ma ahayn adeer. Sandaladda uu ku hadlay afkeedana suldaankii lahaa wuu joogaa, isagaa ka hadli doona, isagaa dee apology ka bixin doona, isagana isagaa qaban doona. Hadduu isagoo qaban waayo dee waxa weeye dee reerkaa qabanaya, annagaa qabanayna dee annagaa Turkiya dee fiqa Turkiga kama jana tago. Arrintaa ciidamada iyo mawduuceeda iyo howlaha laga hadlayey, horta ciidanka niyow kolley meesha dowlad baa ka jirta, dowladduna iyadaa go'aanka u dambeeya iska leh sida wax odhanayso.
Iyay xukuntaa dowladdu? Balgari waay arag aan su'aalo caadi isweydiinay. Dowladdu yay xukuntaa, yay mas-uul ka tahay?
Ciidamada ay qaramayso, macnaha ay u samayso structure ciidan ay u samayso, ama xeryahooda hadda ay joogaan ha ku qaramayso oo anugu ta ugu dhawaan qabaa waxa weeye
Way mudaharaadeen oo waxay dhaheen odaygii barasaabka in Xaaji Nuur baa rasuul noo ah, isagaa madaxweyne noo ah, isaga qoryaha ma dhiibayno. Kuwa SSB waa mudaareen, waxay dhaheen Buur Madow baa waxaa noo ah, Buur Madow baa sida noo ah. Maxaa khaldan baa isleedahay?
Horta Buurmad waa uu hadlay, daawano uu soo daawan karaa waraysigii markii uu isagoo soconay warbaahintu ka qaaday madaarka dhexdiisa. Arrinta ina Xaaji Nuur, horta ina Xaaji Nuur
Dowladdii uu ka dambaynayey waxay tiri waan uruurinayaa, wayna diideen. Maxaa xala markaa?
Waan hee Waan maxaa taafee waa ururin
Dowladdii waxay tiri waan qarameynayaa, hubkaan ka uruurinayaa, annagu waxaanu kula heshiinay weliba inuu galbeed ka tuuro ya.
Maxaad ka wadaa? Ka ururinaya maa tidhi?
Heshiisyadii
Hubka ka ururinaya maa tidhi macnaha?
Isimadii iyo hordhacaha waxay ahayd inuu hubkana ka qaado, intuu qarameeyo, weliba Booram iyo dhulkaa geeyo dadkan, maadaama ay dhib ka wadaan eriyada.
In adeer, nimankaasi dhib ma wadaan, deegaanna cid dhib kuma hayaan. Cabdiraxmaan Cirna waa ogyahay, Somalilandna waa ogtahay, dadka reer Somalilandna waa ogyihiin. Taasi idinkaa samaystay, arrintaa idinkaa samaystay. Hub baa laga ururinaya, galbeed baa la geynayaa, war waa la qaramaynaya, kuwo kalena waa lagu daraya, hub badanna waa la siinaya, rasaasna waa la siinaya. Weliba waxa weeye haddii aba kuu xugmaayo waa la howlgelinaya sida ugu dhaqsiyaha badan hadda.
Hayse kuwa diidaya iyagii hadlayo afkooda ku hadlaya, wareedhe, iyagiiba afkooda ku hadlaya oo le waxaan dowladda wadama yeelayno.
Maya, in adeer ma diidin adigu hadda ciddan diiday iyo meeshan lagu diiday iyo halkee lagu diiday, in adeer kuwan aanu daawan 24 saac xogtooda aan hayno maan ahayn.
So kuwa banaanbaxaya adigu miyaad Banaanbixii maad arkayn?
Maya, aniga ha ii sheegin dad khaasa oo si gaara loo soo abaabulay oo dumar iyo carruur Ceerigaabo gudaheeda jooge. In adeer ciidanku halka joogaan waad garanaysaa, afayaan dhuul madaray joogaan, Jiidali bay joogaan, Dhoob bay joogaan, Goof bay joogaan, waad garanaysaa halka joogaan. Maxaa isu yeelyeelaysaa? Halkee lagu mudaharaaday? Dee inaan been isku sheegin adeer.
Boqorbagandadan iyo dacaayadahan dadka ashkhaasta gaarka ay soo abaabuleen waa la samayn jiray, annagaa samayn jirna waxan. Marka yaynaan waxaa ku meeraysanay ciddaa mudaharaaday. War cid mudaharaaday ma jirto, ciidan mudaharaaday iyo cid diidda Arrinta in ciidamo
Rag u doodayay baaba qolka kuguba jira. Baaleefkaasaaba u doodayay, bal weydii wakaa baaleef ma ogolin.
Maya. Aniga qof adiga kaala dhegeyso inaad anigo adiga qofka dawata dhegeysan waaysa u dhegeysan qof aad u wato waxba isweydiinaynay arrinta ciidamada qarameyntooda iyo waxa weye in la tayeeyo oo waxa weeye ciidamada la hawlgeliyo. Anigu waxaan wataa oo madaxweynahayga iyo xukuumaddiisa iyo dadka anigu aan talada uga dambeeya ay wadaan in ciido afhayeenka beelaha Habar Jeclaa dhaafsiisan tahay inanta yara tiktokariska ee Ceergaabo dhex joogtana aniga aad ii soo qaadanayso. Garan maayo waxaad doonaysa inaad malaa dee inanta tiktokariska hadalkeeda inaad ku adigu macnaha intaas adiga ku ah baan malaya stareex, laakiin inanta yara tiktokariska ee xaafadooda joogta, mobilkeeda iyadaa leh, dhaatadeeda iyadaa lacag ku shubatay, iyadaa siday jeceshahay.